Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal xaruntiisa London. Anigu waa Aamina. Qodobada warka ugu waaweyn waxa ay yihiin: danjiraha dowladda Britain u qaabilsan Soomaaliya Matt Baugh oo maanta booqasho ku tagay magaalada Muqdisho, islamarkaana guddoonsiiyey dalkugalkii ay ku iman lahaayeen wadankan Britain magaalada tan London labada ciyaartooy ee Soomaaliya u matalaya ciyaaraha tartanka Olombikada adduunka ee sanadkan ee lagu qabanaya London, waa Maxamed Xasan Maxamed iyo Samsam Maxamed Faarax. In ka badan shan baabuur oo kuwa gargaarka degdega oo casri ah ayaa maanta lagu wareejiyay maamulka gobolka Banaadir. Shil gaari oo ay ku geeriyoodeen dad ka badan shan ruuxna waxa uu ka dhacay jidka u dhexeeya Garowe iyo Qardho.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warkii oo dhan. Danjiraha dowladda Britain u qaabilsan Soomaaliya Matt Baugh oo maanta booqasho ku tagay Muqdisho ayaa wuxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Gaas iyo ciyaartoyda Soomaaliya u matalaysa ciyaaraha Olombikada adduunka ee lagu qaban doono bisha soo socota wadankan Britain, waa Maxamed Xasan Maxamed iyo Samsam Maxamed Faarax. Waxaa intaa dheer in labadaa ciyaartooy la guddoonsiiyo dalkugalkii ama fiisihii ay ku iman lahaayeen wadankan Britain, waana markii ugu horreysay oo muddo 20 sanadooda magaalada Muqdisho dalkugal ama fiise wadanka Britain lagu yimaado lagu guddoonsiiyey ciyaartooy Soomaaliya u matalaysa ciyaaraha caalamiga ah. Warkan faahfaahintiisa waxaa Muqdisho nooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota dowladda Ingiriiska, guddiga Olombikada iyo ciyaartoy Soomaaliyeed ayaa looga hadlay ciyaaraha Olombikada adduunka ee la filayo inay dhowaan ay ka furmaan magaalada London, waddanka Ingiriiska, taasi oo sanadkan ay ka qaybgalayso Soomaaliya. Kulankan kadib ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen ka qaybgalayaasha ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Maxamuud Jirde Xuseen.
Aad buu mahadsan yahay safiirku inuu halkan nagu yimaado, uu qaxeeyo waftigii tiimkii ka qayb geli lahaa Olombiga 2012, inuu u keeno baasaboorada, CVsyaashii iyo documentska wada keeno oo u diyaariyo. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Sidoo kale kulankan maanta waxaa goobjoog ka ahaa laba dhallinyaro ah oo la sheegay inay Soomaaliya ku matalayaan ciyaaraha Olombikada adduunka ayaa iyana waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka ciyaarahaasi.
Inta waxaa ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, ambasadoorka waddanka Ingiriiska, wasiirka sportska iyo shaqada iyo shaqaalaha, saxafiyiinta kulli. Aad baa ugu faraxsanahay maantay in aan mataqaana xafladdan kala soo qaybgalo ra-iisul wasaaraha. Hadduu Ilaah yidhahdana waxaan rajeynayaa guul aad iyo aad u weyn inaan ka keeno Olombikada London ka dhici doonto.
Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Mark Bown ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradan ku matalaysa Soomaaliya ka qaybgalka ciyaaraha inay bixi doonaan 17-ka bishan si ay uga soo qaybgalaan ciyaaraha ka furmi doono magaalada London. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali ayaa sheegay inay horumar tahay Soomaaliya inay ka qayb gasho ciyaarahaasi, waxaana dhanka kale faahfaahin uu ka bixiyey qaabkii dhallinyarada Soomaaliya matalaysa uga qayb qaadan lahaayeen ciyaarahaasi.
Baabuur nooca gargaarka degdega ee ambalaasta loo yaqaano oo casri ah oo uu ku deeqay muwaadin u dhashay wadanka Kuwait ayaa maanta lagu wareejiyay maamulka gobolka Banaadir. Muwaadinkan oo ugu talagalay gaadiidkan ambalaasta ahi ee casriga ah in lagu gargaaro dadka Muqdisho oo u baahan gargaarka nafcelinta ah ama ku dhaawacma rasaasta iyo shilalka ama xanuunada kale ay haleelaan. Waxaa warkiisa noo soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Lix ka mid a gaadiidka gargaarka degdega ee loo yaqaano ambalaaska oo muwaadin u dhashay dalka Kuweyt uu ku deeqay shacabka Soomaaliyeed ayaa hay-ad laga leeyahay dalka Kuweyt waxa maanta ay ku wareejisay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Gaadiidkan ayaa la sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho uu ka caawin doono gaarsiinta goobaha caafimaadka xilliyada ay soo gaaraan dhaawacyada iyo xanuunada kale ee u baahan in lagula tacaalo goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo la waraagay gaadiidkan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay xilligan in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay yeeshaan gaadiid ceynkani oo kale ah.
Dadku abaarihiina soo maray iyo dhibaatadana haysata cunto waa u baahan yihiin, laakiin cuntadii ay u baahnaayeen waxaa ka daran meeqaa u dhiman karta dhaawacyo sahal ah oo haddii isbitaal loo helo oo la gaarsiiyo isbitaal iscaaf deg deg ah haddii loo helo meeqa ka badbaadi lahayd baa u dhiman karaysa. Marka waxaan ku mahadinaynaa mar labaad, waxaan ku mahadinaynaa ninka ehelkhayrka ah iyo ehelkiisa Maxamed bin Naasir Alyaasir. Waxaan leenahay Ilaahay ha waafajiyo, aqarana miisaankiisa xasanaadka ugu kordhiyo. Maray baahidan baahi ka badan ay jirto yowmalqiyaamana inuu maaragtay uu ku furto ummaddan halka milyan iyo barka ah baabuurtan u soo dhiibay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gaadiidkan ay ku soo dari doonaan gawaaro kale oo ambalaasa, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan qeybaha kala duwan ee degmooyinka magaalada Muqdisho.
Waxaana samaynay qayb la dhaho Muqdisho Ambulance Services oo hadda kabacdi ma dhacayso dad meel xanuunsan baabuur qaada in la waayo ama qof dhaawaca gaari gacmeed in lagu qaado amase dameer in lagu qaado ma dhacayso. Baabuurtan waan howlgelinaynaa, ma miriri doonaan siday hadda u mirireen meesha ugu mirireen, mana miriri doonaan. Waan howlgelinaynaa insha Allah. Waxaan samayn doonaa, inkastoo awooddeenna yar tahay, waxaan samayn doonaa 6 driver oo taagan oo joogto u saaran 24-ka saac oo meeshii magaalada looga baahdo ambulance gaari kara. Waxaan u samaynaynaa dad kale in hay-adaha kale aan la kaashan doonaa dad maaragtay first aid samayn kara oo sii taakulayn kara qofka ama dhiig bixid iyo dhiig joojintiisii samayn kara ama.
Ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay hub iyo saanad kala duwan kadib markii ay howlgallo dhinaca amniga ah ka sameeyeen inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Warkan waxaa noo faahfaahinaya mar kale waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kadib howlgallo ballaaran oo ciidanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya maanta ay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ayay kusoo qabqabteen hub iyo saanad militari oo ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo laga soo qabqabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in kadib howlgallo dheer oo ay maanta ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ay u suura gashay inay tagaan guri ay yaaleen hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay dhigteen xarakada Al-Shabaab, waxaana ay intaa ku dareen in hubkaasi xilligan ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa warbaahinta geeyay goobtii maanta ay kusoo qabqabteen hubka, iyagoona sheegay in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya xilligan ay gacanta u soo galay hub fara badan oo ay sheegeen in lagula dagaalamayay ciidanka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa warbaahinta kula hadlay goobtii lagu soo bandhigay hubka iyo waxyaabaha qarxa oo la sheegay inay lahaayeen xarakada Al-Shabaab.
La ogaaday in meesha ku jiraan subax horena saaka markii la galay qalabkan tirada baa lagu helay. Qalabkan oo anfici doona ciidamada qalabka sida oo loo adeegsan doono in ayagii rabay inay ummadda ku dhibaan in dib lagu adeegsado oo dalka looga xoreeyo. Waa mahadsantihiin taliyaha.
Abaanduulaha ciidanka milatariga dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo isna la hadlay warfidiyeennada ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u sameeyeen howlgalkooda iyo waxyaabaha ay kusoo qabqabteen intii uu socday howlgalkooda.
Hubka meesha yaalla waxaa ka mid a uumasu, waxaa ka mida hoobiye, waxaa ka mida qoryaha yaryar sabankaa ka mida, waxaa ka mida bumbooyin ah kala nuuca, kuwa qarxa oo dadka gacanta laga tuuro iyo kuwa laftigooda qoryaha laga rido.
Qoryuhu waxay isugu jiraan AK, FAL, RBD J7, RBD, AK, FAL, dhammaanteed M16.
Isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa gudaha iyo duleedyada magaalada Muqdisho waxaa howlgallo xoog leh ka waday ciidamada kala duwan ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo qabqabanayay hub iyo rag ay sheegeen in looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Waxaana howlgalkii maanta uu qeyb ka noqonaya howlgallo isdabajoog oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka sameynayeen gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shil gaari oo ay ku geeriyoodeen in ka badan shan ruux ayaa wuxuu ka dhacay inta u dhexeysa Garowe iyo Qardho. Faahfaahinta warkan waxaa Qardho kasoo diray Xasan Cabdifaray.
Inta la ogyahay, lix qofood ayaa ku geeriyootay shil gaari oo saaka hiirtii waa bari ka dhacay waddada isku xirta magaalooyinka Qardho iyo weliba Garowe. Gaarigan xamuulka ah ayaa ka soo ambabaxay dekedda magaalada Boosaaso, waxauna ku sii jeeday dhankaasiyo magaalada Gaalkacyo. Dadkii dhaawaca ahaa ayaa loo qaaday magaalooyinka Garowe iyo weliba Qardho. Cisbitalka guud ee magaalada Qardho ayaa saaka la soo gaarsiiyey kirishboga gaariga oo ku dhaawacmay shilkaasi gaari, waxaana iminka lagu daweynayaa cisbitalka magaalada Qardho. Cabdiraxmaan Siciid Aadan oo ah agaasimaha cusbitalka guud ee magaalada Qardho oo ay Universal wax ka weydiistay dhaawaca la soo gaaray iyo weliba dhimashada dadkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Aadan, agaasimaha guud ee isbitaalka Qardho. Saaka 7dii iyo barkii subaxnimo ayaa waxaa naloo keenay shil adugu qof dhaawaca, nin dhaawaca. Ninkaas sida la sheegay wuxuu ku dhaawacmay shil gaari. Shilkaas gaari waxa uu ka dhacay meel udhexaysa magaalada Dangorayo iyo Xaaji Khayr. Dad socoto ahaa waddada maraya ayaa awooday inay qofkaa keliya soo qaadaan. Sida ay noo sheegeenna, markii ay meesha ay kasoo qaadayeen ninkan dhaawaca ah, ilaa shan qof oo meyda ayaanu la kulanay ay yidhaahdeen.
Iyadoo shirarka inta badan ka dhaca waddada laamiga ah ay yihiin kuwo isa soo taraya, ayaa noo suurto gashay inaanu kursimaha laanta nabadgelyada waddooyinka gobolka Karkaar, Siciid Cali Faarax, aanu wax ka weydiino waxaa inta badan keenay shilarka gawaarida.
Caynkan oo kaleeto ah waxa sababa hurdo iyo mas-uuliyad xumo. Darawaliinta baabuurta wadaa ama xoolay waxay ka soo qaadaan Etoobiya ama Boosaasay waxay ka soo qaadaan xamuul, isagoo ama 3 habeen iyo saddexdood maalmood jidka ku soo jiray oo marna seexan ayuu waddada cagta soo saaraa. Halkaa goortuu maraayo hurdaa qabata, waddadu meelaha waa ka fiicantahay, hurdaa qabata, sidaasuu ku gudoomaa baabuurku intuu jidka kala baxo.
Ma ahan markii u horreysay oo shil caynkani oo kalea uu ka dhaco deegaanada Puntland, waxaana shilkan ugu dambeeya uu noqonayaa shilkii ugu dambeeya ku dhintaan ugu yaraan lix qofood oo ka dhaca waddada laamiga ee isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe. Xasan Cabdi Faray, Xasan Gentleman, telefishka caalamiga Universal TV.
U qaybsanaha Qaramada Midoobay arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya, Mark Bowden, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqdeen xarumaha barakacayaasha Boosaaso, halkaasoo ay ku yeelaan xeryo dad fara badan oo gudaha wadanka Soomaaliya ku barakacay ay ku sugan yihiin. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkan wuxuu kasoo diray Boosaaso.
Xeryaha Qaramada Midoobey ee dhinaca biniaadantinimada ee Soomaaliya, Mase Mark Bowden, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay madaxda gobolka iyo degmada, mas-uuliyiin ka socday golaha xukuumadda ee Puntland iyo taliyayaasha ciidamada ammaanka. Markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa Mase Mark iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey xarunta gobolka Bari, halkaasoo kulamo uu kula qaatay madaxda dowladda Puntland. Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Maxamed Galan, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay aad ay u soo dhoweynayaan wafdiga oo hogaaminayo Mase Bowden, isla markaana uu xusay in amniga guud ee gobolka uu yahay mid aad u wanaagsan.
Amniga gobolku aad buu u wanaagsan yahay xilligan haddeer la joogo. Gobolku 9 degmo ka kooban yahay. Degmooyinka gobolka oo dhan waxay ku jiraan xaalad amni oo aada u wanaagsan. Waxaa jira degmooyin aan la tegi jirin oo Hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha internationalkuba aysan horey u tegi jirin. Waxaa ka mid ah degmada Caluula, waxaa ka mid ah degmada Baargaal, Qandala iyo soonahaas. Waxaanu kormeer ballaaran aanu ku tagnay dhowaan dhowr iyo toban casho ka hor.
Mark Bowden oo hadalka qaatay ayaa dhankiisa xusay inay doonayaan inay wax badan ay ka qabtaan arrimaha barakacyaasha ah iyo weliba arrimo kale oo ku tacalluqa horumarinta. Intaasi kadib wafdiga ayaa waxa ay booqdeen xarumaha dadka barakacyaasha ahi, gaar ahaan kaamka bariga Boosaaso, halkaasoo dab xoogani uu xalay saqdii dhexe uu qabsaday. Intii aan ku sugnaa kaamka musiibadani ay ka dhacday ayaa waxaana kula kulmay maayarka magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan iyo weliba guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Galan oo goobta soo booqday. Sidoo kale waxaana isla goobtaasi aan kula kulmay qoysas guryahoodii uu dabkaasi uu baabi'iyey.
In badan ma garanaysaa, waxa weeye meelihii dadku deganaayeen dhulka madmadow waa meelihii ay uisnaayeen, maxaa la yidhahdaa, qolalka amase meelaha ay deganaayeen oo ka kooban, maxaa la waxyaalaha u nugul dabka, sida kartoono iyo jawaan iyo maryo. Waxa weeye meelihii barakacayaashu deganaayeen weeye. Habeennimadii xalay bayna dabkaasu qabsaday. Wax khasaaro nafeeda ma dhicin, laakiin waxaa khasaaro maal baa dhacay.
Inaanu u kuurgallo xaaladda ay dadku hadda ku sugan yihiin, dadkii haddii guryahoodii iyo deegaankoodii baabi'iyey, inaanu tirakoob ku samayno. Guryaha waxaa naloogu qiyaasay tiro ku dhow 500 oo guri inay yihiin oo.
Haatan waxaan ku suganahay guri ka mid ah guryihii dabka uu saameeyey. Eheladii iyo qoyskii gurigaana ay haatanba ay la joogaan. Bal ka waran, sidee u dhacay dabkii xalay?
Wallaahi waxaan ugu soo kacnay asigoo huraayo afarta koono oo wada hurayso. Ilmihii noloshoodaan ka badbaadsan, wixii kale ana ku arkayn horteena laga qaata, wixii kalena wixii dabka qaadi karna dabkaa qaata.
Waa hooyadayna waxay ka mid tahay dadka saamaynta ba'an uu dabka u geystay. Bal adigana sidee wax ku gaareen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay nooma darnaadee, kolley annaga xalay saq dhex iska hurdeyna, dabkiyaa nagu soo kacay. Marka alxamdulilah hadduu dabka nagu soo kacay, kolley carruurtii waa ka badbaadsan. Koley wixii guriga ku jiray, koley waxay dab qaataan iyo wixii gubtay noqdeen.
Wixii dhan waa baabeen.
Guryahan deganeen cooshada ay ahaayeen, cooshada dab qabsadana koley waa isku Marka hadda meel banaanaan iska fadhinaa.
Waa gartay.
Walaalaheen muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg noo soo.
Wafdigan hogaaminayo Mase Mark Bowden ayaa shalay waxay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ay kulamo ay kula soo qaateen madaxda ugu sarraysa dowladda Puntland. Imaashahooda Boosaasana wuxuu ku soo beegmayaa xilli dab xoogani ay ka kacayaan guryaha baakadaha ka samaysan ay ku nool yihiin dadka barakacyaashaahi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
War degdega oo haddana soo gaarana waxa uu sheegayaa in duleedka deegaanka Bacaadweyn ee waqooyiga Gaalkacyo gabaldhicii maanta lagu afduubtay saddex ajaaniib ah oo iyagu u dhashay wadanka Kenya iyo qof Soomaali u dhashay, kuwaasoo u shaqeynaya hay'ad lagu magacaabo International Aid Service oo ka shaqeysa waxbarashada dadka qaba duruufaha gaarka ah. Rasaasa ay isweydaarsadeen ilaalada shaqaalaha la socotay iyo maleeshiyaadkii afduubka u socday ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ilaalada hay'adda ka mid ahaa iyo nin hay'adda ka tirsanaa oo xaaladiisu iminka lagu sheegay inay dhaawac culus tahay. Ilaa iminka ma cadda cidda wax afduubatay iyo halka lala aadaba. Dhanka kale, maamulka gobolka weli kamaanay hadlin afduubka dadkan ajaaniibta iyo Soomaalidaba isugu jira. Hay'adda gargaarka ee Mama Caasha Foundation ee fadhigeedu yahay London ayaa ceelkii ugu horreeyay ka qoday deegaan oo mana ah oo hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ceelkan ay Mama Caasha Foundation, oo ah iyadu hay'ad ay hogaamiso gabar Soomaaliyeed oo samafasho ahi, waxay uga jawaabtay baaqiyo isdaba joog ahaa oo dadka deegaankaasi ka imanaya, kuwaasoo ay kaga cabanayeen biyo la'aan halkaasi ka jirta, halka deegaankaasi uu ka mid yahay deegaamo badan oo Soomaaliyeed oo iyagu u baahan in laga gargaaro sidii ay ku heli lahaayeen biyo nadiifa oo ay cabaan. Maxamed Cabdikariim Macalim ayaa warkan wuxuu ka soo diray Beled Xaawo.
Deegaano badan ee ku yaala miyiga gobolka Gedo waxaa ka taagan biyo la'aan aad u baahsan oo ku adkaysa nolosha reer miyiga, dunyadu ay dhaqdaan iyo duurjoogtuba, iyadoona biyo la'aantu ay hadda marayso meesheedii ugu xumeed. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Gedo ay baaqyo u direen hay'adaha samafalka iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, baaqaasi oo uga aadanaa in lasoo gaaro qoysas badan oo biyo la'aan ku hayso miyiga gobolka Gedo. Waxaana baaqaasi kasoo jawaabay Maama Caasha Foundation oo noqotay tii ugu horreysay ee qodista ceelbiyood ka bilowda gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka Shirka oo 10 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Balad Xawo oo ka mid ah goobaha ugu daran biyo la'aanta.
Waxaana lacag gaaraysa 3,500 oo doolarka Maraykanka oo lagu hirgelinayo qodista ceelbiyoodka deegaanka Shirka soo gaarsiiyey Macalin Faarax Cali Yuusuf oo ah ninka loo wakiishay hirgelinta ceelkaas, agaasimaha Bariga Africa ee TV-gan caalamiga Universal, Cabdullaahi Xirsi. Waxaana lacagta oo ka timid Mama Caasha Foundation ay deeqdaasi ka soo qaaday gabar Soomaaliyeed ee ku sugan cariga Ingiriiska. Macalin Faarax oo ka mid ah wakiilada loo xil saartay hirgelinta ceel biyoodka ayaa sheegay in tuulada ay ku nool yihiin qoysas tiro badan, iyadoo dadkaasina ay si weyn usoo dhaweynayaan hirgelinta ceelkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan magacayga horta waxaa la yidhahdaa Faarax Cali Macalin Faarax Cali Yuusuf. Waxaan joognaa degmada Beled Xaawo, gaar ahaan tuulada Shirko. Sida waxaan mahad gaara u celinaynaa Ilaahay mahad ka gaartay marka u horeysa gabar Soomaaliyeed oo ku sadaqaysatay bulshada degan tuulada Shirko in ay u qodo ceel biyo una soo marisay Maama Caasha Foundation, iyada oo meeshaas ay ka jirtay biyo la-aan ba'an oo dadkii iyo dunyadii iyo duurjoogtiiba ay aada ugu dhib qabeen biyo, dadka iyo duurjoogtuna ay khaatibila kala joogeen oo mararka qaarkood ay dhacaysay inay duurjoogtu soo rato dadka si ay uga qaadato biyaha yarka ee dadku ay haystaan. Ayay gabadhaas markii aan u gudbinay mataqaanaa cabashadayadii ama mataqaanaa baahidii meesha ka jirtay oy dhegaysatay, waxay go'aansatay inay ugu deeqdo ceel biyood, waxayna soo dirtay lacag lagu qodo ceelkaas oo gaaraysa ilaa $3,500. Waxayna noo soo marisay Maama Caasha Foundation. Marka insha Allahu gabadhaas waxaan u mataqaana Ilahay uga baryaynaa khayr iyo barwaaqo inuu siiyo. Soomaalida kaleetana waxaan ugu baaqaynaa iyo cid alle ciddii Ilaahay uu wax siiyey oo wax karta in ay bulshada Soomaaliyeed ee oonka uu hayo iyo duurjoogtaas ay ugu deeqaan in ay u qodaan ceelal iyo waro wax alla wixii ila biyood ah.
Sidoo kale guddoomiyaha deegaankaasi Shirka ayaa waxa uu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay ceelka laga hirgeliyo deegaankiisa, waxaana uu sheegay in deegaanka uu ka jiray dhibaatooyin badan oo ay u horeeyaan biyo la-aanta, isagoona sheegay in hadda arrintaasi ay u istaagtay gabar Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga Ingiriiska, waxaana uu Alle uga baryey inuu ajar ka siiyo ceelkaasi ay u qoday bulshada dhibaataysan ee muddada haraadka ku haya deegaankaasi.
Haddana waan u baahannahay in ama hay-ad ha noqoto ama dadka muslimku Ilaahay waxsiiye ha noqoto in wax nagala qabto, sida hadda gabadhaas ay u sadaqaysato kale. Cid wax sadaqaysanaysana waan soo dhawaynaynaa.
Degmada Balad Xaawo iyo deegaanada ku xeeran waxaa ka jira abaar iyo biyo la-aan baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka dunyada iyo duurjoogtuba. Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV, Balad.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta wuxuu dhagax dhigay dhismo wado cusub oo isku xidhaysa Jabuuti ilaa iyo xadka Lowya Cadde. Sagal Saciid Faarax ayaa warkan noo soo dirtay.
Iyo duurjoogtuba, iyadoona biyo la-aantu ay hadda marayso meesheedii.
Munaasabadan lagu bilaabayay dhismaha wadada isku xiri doonta magaalada caasimadda ee Jabuuti
Oo isagu maanta Hargeysa ka qabsoomay, iyo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo maanta kulan u qabatay 143 maamulayaasha dugsiyada sare ah, kuwaasoo ka kala socday saddex gobol. Waxaan iyadana meesha ka marnayn taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska oo maalmahanba socdaal ku maraya gobolka Bari ee Somaliland oo iyagana maanta gaaray magaalada Cerigaabo. Dhammaanba mas-uuliyiintaasi wixii ay halkaa kusoo arkeen iyo waxa kalaba. Haddaan dib ugu noqdo mar kale warkii farsamada xumada daraaddeed kusoo bixi kari waayey, haddii ay suurtogalayso, waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta dhagax dhigay dhismo wado cusub oo isku xiraysa Jabuuti ilaa iyo xadka Lowya Cadde. Warkan waxaa noo soo dirtay Sagal Saciid Faarax.
Deegaanka Lowyacdo waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Idris Arnaoud Cali, golaha wasiirada, xildhibaano, qaybaha kala duwan ee saraakiisha iyo mas-uuliyiin. Fanaaniinta reer Jabuuti oo ku sugnaa goobta ayaa iyana qaadayay heese isugu jira guubaabo iyo weliba wadani. Wasiirka gaadiidka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamed Ibraahim Balala oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ay ku bixi doonto dhismaha wadadan ka kooban 20-ka kilomitir 1,500,000,000 oo lacagta faranka Jabuuti, ee islamarkaana deeqdaasi ay ka heleen Bangiga Islaamka ee Horumarinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay munaasabadaas ayaa sheegay in munaasabadani ay u tahay dhammaystir dadaal soo bilowday tan iyo 80-adii.
Dariiq la-aan uu ku noolaado, dhaqaalaheennii uu.
Waxyeelayo bal inta annaga itaalkeenna inaan u daynowno oon u qaadno dayn baan ayay nala noqotay. Waa kaasoo maanta ayaa hawshaasi ay bilaabmaysaa, walxamdu lilah. Waddana kolleyba waxay leedahay khayr fara badan. Khayrkaasina wuxuu abuurayaa dadka uu isku xidho, isku socodka uu sahliyo, ganacsiga iyo dalxiiska intaba uu wax weyn u taro. Qaabka loo ilaalinayo ama loo dayactirayo ama looga shaqaynayo ee looga faa'iidaysanayana da'diisu way ku xidhan tahay. Dariiqanna wuxuu dhammaystirayaa isku socodka waddanka dhammaantiis ayuu dhammaystirayaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu isla maanta dhagax dhigay qayb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka weyn ee degmada Balbala, waxaana dhaqaalaha ku baxaya u gaaraya 900 oo milyuun oo lacagta yuuroya, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Mudane Cali Yacquub. Waxaana dhaqaalahaasi bixisay dalka Talyaaniga, waxauna ka kooban yahay afar qaybood oo ay ka mid tahay qaybta carruurta, qaybta gurmadka degdega iyo qaybo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in ay wax badan ku soo kordhin doonto dadaalka caafimaadka ee shacabka reer Jabuuti ee dowladdu wado. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Shir lagaga hadlayo caqabadaha horyaalla wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Hargeysa. Shirkan iyo wixii lagaga hadlaba waa kan wariyaheena Axmed Xuseen Warsame oo warkan nooga soo diray Hargeysa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegale ayaa shirkan isagoo ka hadlaya waxa uu tilmaamay in ujeeddada ugu weyn ee shirkan loo qabtay ay tahay sidii xal loogu heli lahaa mushkiladaha dhallinyarada horyaala, islamarkaasina ay xukuumadda iyo shacbiguba kaalintooda uga qaadan lahaayeen si dhallinyaradu uga baxdo caqabadaha ku xeeran sida shaqo la'aanta, maral xumada, tacliin yaraanta, garoomo yaraanta, tahriibta iyo wixii la mid a. Isagoo wasiirku ka hadlaya arrimaha ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin in wax lagala qabto, waxau yidhi:
Waxay kaloo go'aansatay inay xaqiijiso bahda la shaqaysa dhallinyarada, hadday yihiin hay'adaha caalamiga ah, hadday yihiin NGO-yada localka ah, hadday yihiin shirkadaha private-ka ah, hadday yihiin wasaaradaha xukuumadda ka mid ay wada shaqaynta leeyihiin, inay xaqiijiso meesha ay ka shaqayn kari weyday iyo sababta ay u taagan tahay iyo sababta siyaasaddii dhallinyarada loo meelmari kari waayey. Shirkani sida uu ku yimi waa sidaa weeye. Waxaana weeye wasaaraddu waxay u samaysantahay oo loo abuuray inay dhallinyarada kala dagaalanto shaqola'aanta, inay la dagaalanto burcadbadeedda, inay la dagaalanto mukhaadaraadka, inay la dagaalanto qaadka, in ay la dagaalanto kuwa qori ku ugaadhsiga ku jira. Waxyaalaha loo asaasay ee u samaysan tahay waa waxaa iyo wax la mida weeye. Haddaba si taa looga baxo, qorshaha ay xukuumaddu u dhigtay uguna tala gashay waxay ahayd in dhallinyarada loo sameeyo shaqo abuur, in dhallinyarada isboortiga kor loo soo qaado, loo sameeyo dhul ay garoomo ku ciyaaraan oo isugu jira garoomada waaweyn iyo kuwa yaryar ee xaafadaha iyo iskuullada laga dhex sameeyo, in dhallinyarada loo helo dhul ay ku madadaashaan, in dhaqanka iyo farshaxanka kor loo qaado.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland Sacad Cali Shire ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in dhallinyarada oo ah qaybta bulshada ugu badani ay u baahan yihiin hiil iyo qorshe mushkiladooda lagu xaliyo. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Jenaraal Cabdulaahi Fadal Iimaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska oo maalmahanba socdaal ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta waxa ay tageen Ceerigaabo. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa maanta socdaal ku yimi magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo. Waxaana taliyaha ciidamada biliisku saaka uu socdaal ku soo maray saldhigyada ciidamada biliiska magaalada Ceergaabo, halkaasoo uu warbixino kaga dhageystay taliyayaasha saldhigyadaasi. Sidoo kale waxa uu taliyuhu kulan kula qaatay xafiiskiisa taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Coronel Xasan Ismaaciil Gacmayare. Kulankaasoo Jenaraal Fadal taliyaha qaybta uga warbixiyey xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Sanaag iyo guud ahaan ciidamada gobolka Ba, taasoo tan iyo wakhtigii taliyaha qaybta lasoo magacaabay guud ahaanba xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag ay saldhigtay, isla markaasina ciidamada biliisku si weyn loo dardargeliyey. Si kastaba ha ahaatee, kasokow kormeerka taliyaha ciidamada biliiska Somaliland uu ku marayay saldhigyada ciidamada biliiska, waxa kale oo taliyuhu warfidiyeenada uga xog warramay ujeedada socdaalkiisa oo uu ku sheegay inuu salka ku hayo xogogaal u noqoshada xaaladda ciidamada biliiska ee gobolada bari ee Somaliland, Sool, Togdheer iyo Sanaag.
Saraakiisha qaybta gobolka Sanaag ee dhinac taagan iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan yar idinka dulmaro kormeerkaygan, waxa weeye u kuurgelid xaaladda guud ee ciidanka gobolka iyo gobollo kaloo soo marayba, la socodka kiisaska iyo xaaladda dhammaan guud ahaan ciidanka gobolka ku sugan yahay, iyo in aan ka war helo ee gobollada, maadaama aan dhowaan xilka qabtay, si aan ogaado wixii ay ciidanku sugan yihiin, duruufaha, isla markaana aan ku wacyigeliyo dardargelinta hawsha nabadgelyada qaranka ee ay xilka bulshada reer Somaliland ciidanku booliisku hayo. Intaas ayuu kormeerkaygu daaran yahay. Kolley waxaan soo maray gobollo badan, soo sooroo kale aan soo maray gobollada gobolka Sanaag oo kalena, Ceel Afweyn iyo Garadag iyo iyagana waan sii marayaa si aan ogaado. Waxaanan ujeeddadii ugu weyna tahay inaan dhammaan ciidanka gobolka ee degmooyinka wixii aan gaari karana aan maro oo aan xaaladooda dhabtaa ogaado, isla markaana aan howlahooda ku wacyigeliyo hawsha qaranka iyo bulshada reer Somaliland ay u hayaan ciidanka booliisku.
Sanaaga beri ba tegeysa?
Waxa weeye kollay taliyii qaybta halkan uu ku sugayey, isagana waan la kulmayaa, xaaladda waan weydiinayaa ciidanka ku sugayey.
Isku soo wada duuboo, tan iyo intii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu magacaabay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, waa markii u horreysay ee taliyuhu socdaal ku yimaado gobolka Sanaag. Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta kulan u qabatay 143 maamulayaasha dugsiyada sare ah, kuwaasoo ka kala socday saddex gobol. Waxaa kulankan looga hadlay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada goboladaasi. Bashiir Ibraahim ayaa warkan kasoo diray Burco.
Wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa maanta kulan u qabatay 143 maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo weliba kuwa sare oo ka socday saddex gobol oo kala ahaa Togdheer, Saraar iyo weliba gobolka Oodweyne. Kulankan oo socon doona muddo 10 casho ah waxaa lagu lafaguri doonaa oo lagaga hadli doonaa tayeynta iyo xoojinta waxbarashada oo ku xidhan maamul wanaag iyo weliba in waalidiinta iyo guud ahaanba bulshadu ay ka qayb qaataan sidii waxbarashada loo horumarin lahaa. Kulankan oo ahaa mid si heersare ah loo soo abaabulay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Professor Cabdi Axmed Siciid, iyo weliba Rashiid Faarax, waxaanay maamulayaashaasi kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan 10-ka casho ee ay halkan ku sugan yihiin waxyaalaha looga hadli doono waxbarashada. Waxaanay tilmaameen inay lagama maarmaan tahay inay maamulayaashu ka fakeraan sidii loo tayeyn lahaa loona horumarin lahaa waxbarashada saddexdaasi gobol.
Innagu waxaa la yidhi macallinku waa shamac baxaya, shamacu markuu baxayo wuu gubanayaa, soo maaha? Marka u dambaysana u madhaa. Hase ahaatee isagana dan uma aha dee inuu gubtaa, hase ahaatee wuxuu u baxayaa in cidi wax ku ilaysato oo waa iftiin baxaya. Innagu haddaynu waxbarashada nahay, Ilaah iyo wasiirkeenna, Ilaah iyo macallinkeenna, qof ku soo kalaha aad lacag soo heshid macaasha saaka ee kala miyuu nagu jiraa? Waxaynu u kalahnaa aad dadka wax u soo faa'iideysada saraka.
Ku sugaysa oo afkaaga iyo maskaxdaada iyo araggaaga iyo nidaamkaaga iyo karaamadaada u martiya ayaa meel kuu fadhida. Taasaynu u kalahnaa oo waa ardayga. Ardayda waxaa laga yaabaa inay yihiin 1000, waxaa laga yaabaa inay yihiin 2000, waxaa laga yaabaa inay yihiin in tiradii ay doonaan oo aan mid qura ka dhalin, haddana walbahaarkooda iyo warwarkoodu nafta ka ajaro.
Waa tayeyntaas un waxbarashada oo dee ku xidhan maamul wanaag. Marka gaar ahaan waxa ay ku saabsan tahay sidii community-ga ama waalidiinta looga qaybgelin lahaa waxbarashada.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle. Waxay maamulayaasha kula dardaarmeen sidii ay uga shaqayn lahaayeen kobcinta iyo tayeynta waxbarashada saddexdaasi gobol. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Tababarka tayeynta macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland ayaa iyagana waxay maanta ka furmeen gobolka Awdal, xaruntiisa Boorama. Xasan Ciise ayaa warkan noo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax Maxamuud, mas'uuliyiin ka kala socotay hay'adaha ku howlan waxbarashada iyo u kaalmeynta dadka ayaa maanta waxa ay ka soo wada qayb galeen furitaanka tababar ay ku qaadan doonaan macalimiinta ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee gobolada Somaliland qaarkood. Macalimiintaasi oo la isaga keenay gobolada Sanaag, Togdheer, Maroodijeex iyo gobolka Awdal ayaa iyadu waxa ay hay'adda lagu magacaabo Guddiga Kaalmada Africa ama African Committee Relief ay usoo qabanqaabisay tababarkaasi oo u soconaya muddo 3 maalmooda. Cabdulqaadir Axmed Maxamuud oo ah guddoomiyaha hay'addaasi ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Iyada oo waqti lagu jiro fasaxa, macallinka dhigaya dugsiga in tayadiisa sare loo qaado oo aqoontiisa markaa la kordhiyay waxay keenaysaa ardaygii uu wax u dhigayey in isagana tayadiisii iyo aqoontiisii sare u kacdo. Waxaa la yidhaahaa macallinku waa sida awrka markaa soo daaqaya ee caawo dhan caliyaceshinaya, wuxuu soo daaqay jilcinaya ee markaa markuu dhammeeyana joojinaya.
Sida oo kale waxaa tababarkan soo dhoweeyey islamarkaasina ku tilmaamay tayada macalimiinta in kor loo qaado guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud.
Oo ka shaqeysa dugsiyada gaarka loo leeyahay hoose dhexe ee guud ahaan Somaliland oo dhan baa halkan fadhida maanta. Waana tababar nuuciisa oo kale ah aanan weli ma arag, yani tababar dugsiyada gaarka loo leeyahay oo Somaliland oo dhan ka socda. Way jirtaa Boorama oo keliya, way jirtaa Hargeysa oo keliya, way jirtaa Burco oo keliya, laakiin waa la isku dhan yahay maanta. Marka mar haddii la isku dhan yahay, waxa fiican in fariin la isfaro ah tababarka la qaadanayo inuu ka muuqdo dugsiyada.
Tababarkan ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee macalimiin iyagu markaasi gobollo kala duwan oo Somaliland la isaga keeno, kuwaasi oo ay markaasi ku qaadanayaan sidii aqoontooda, tayeyntooda iyo tababarkooda macalimiintaasi kor loogu qaadi lahaa. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada.
Munaasabad lagu soo afjaraayo sanad dugsiyeedka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe looguna gogol xaarayo sanad dugsiyeedka soo socda ee cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Warkeeda waxaa noo soo diray Axmed Kaabe.
Mid ka mid ah dugsiyada lagu tiriyo inay meel fiican ka gaareen dhinaca waxbarashada ee magaalada Jigjiga ayaa munaasabadu ku sagotinayo ardayda wax ku barata dugsigaas waxa ay ka dhacday gudaha dugsiga, waxaana munaasabadan loogu soo xirayay 608 arday oo wax ku barta dugsigan. Dugsigan ayaa hore loo oran jiray Model, balse munaasabada sagootinta ah ayaa laga bedelay magacii hore, waxaana loo bixiyey Dugsiga Hoose Dhexe ee Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay maamulka magaalada Jigjiga, maamulka dugsiga waxbarashada iyo qaar ka mid a waalidiinta ardayda. Waxaana kaloo kala qayb galay qaar ka mid a marti sharaf lagu casuumay munaasabadan. Munaasabadan sagootinta waxaa ka hadlay agaasinka xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Maxamuud Xasan. Waxaa kaloo isna dardaaran iyo dhiirigelin halkaa kasoo jeediyey maamulaha dugsiga hoose dhexe, Mudane Xasan Cabdi Cismaan.
Maanta xafladda lagu soo xidhayo dugsiga Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil oo ku magac dheer Sheekh Xasan Yabare, run ahaantii waa wax lagu farxo intaasoo run ahaantii ummada oo iskugu timid oo waalidiintii carruurta dhashay oo ka soo qayb gashay, ardayda kaalmaha koowaad baxday oo la shilimaadayay.
Oo run ahaantii aan marnaba la soo koobi karin. Marka uu deegaankeenna ku tallaabsaday ayaa run ahaantiina gaadhsiisay in dugsiyada run ahaantii loogu geeyo bulshada xaafadahooga. Waayo saad ogsoon tihiin, xukuumaddeenna waxaa ka go'an in run ahaantii dugsiyada lasii badiyo, waayo saa la wada ogsoon yahay dugsigan oo kaleata maaha.
Waxaana halkaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan oo la siiyey waalidiintii ka qayb qaatay geedi socodka shaqada dugsigan hoose dhexe ee Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil.
Toddobaadkii cashaba maalin ama laba imanayay, waana aadna waan ugu faraxsanahay sida la ii shilimaaday, waanan aad iyo aadna waan u faraxsanahay. Maanta mooraalkaygu aad ayuu u dhisan yahay.
Jaa-isooyinkiina lagu siiyey macallimiintayda maamul iyagu noo soo diyaariyeen kormeerka gebi sidii naloogu talagalay, naloo xurmeeyey, naloogu dhigay xalfad qurux badan oo faahfaahsan. Marka waxaan salaamayaa kormeerka noo yimiday waan ugu mahadnaqayaa macallimiinta, dhammaan waalidiinta.
Ardaydan sagootinta loo sameeyey sanad dugsiyeedkan islamarkaana lagu diyaargaroobayo sanad dugsiyeedka soo socda ayaa waxay isugu jireen 395 arday oo lab ah, halka 213 ay ka ahaayeen gabdho. Xagga tirada gabdhaha ayaa waxaa la oran karaa waxaa koboc laga sameynayaa ka qaybgalka waxbarashada dhanka gabdhaha. Inta badan marka ay soo dhammaadaan sanad dugsiyeedka imtixaamaadka ayaa xaflado kala duwan ee munaasabada waxa ay ka dhacaan dugsiyada kala duwan, hoose dhexe iyo sare, taasoo lagu dhiirigelinayo ardayda wax ku barata, islamarkaana waalidiinta iyo macalimiintana ay noqdaan kulamo ay isku weedaarsadaan fikradaha kala duwan ama geedi socodka arrimaha waxbarashada ee dugsiyada. Axmed Kaabe, dugsiga hoose dhexe Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Haweenka Somaliland ayaa maanta soo saaray baaq ay kaga soo horjeesteen xeer golaha wakiilada ee Somaliland ay laaleen, xeerkaasoo sheegayay in tiro go-an laga siiyo baarlamanka haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Warkan waxaa soo diray Axmed Xuseen Warsame.
Kulanka arrintan lagu gorfeynayay waxaa ka soo qayb galay dhammaan haweenka ku jira saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo weliba lixdii urur siyaasadeed ee dhowaan soo baxay. Waxaa kaloo goobjoog ahaa xubno ka socday dadka laga tirada badan yahay, mas-uuliyiin wasaaradaha dowladda qaarkeed ka socday iyo qaybo ka mida bulshada rayidka. Kaltuun Xaaji Xasan, guddoomiyaha Nagaad, ayaa ugu horreynba ka warantay baaqa ay gudbinayaan iyo ujeeddada kulankooda.
Waxaynu leenahay haweenka Somaliland waa 65%. Waxaanu jecelahay waddanka inaan dhisno, horumar gaadhsiino, aan la fadeexadeyn. Waxaanu had iyo jeer nidhahnaa haweenka Somaliland wax walba loo ogol, balse haddaba annaga oo mar walba sheegayna idinku wixii aad odhan lahaydeen ay u suurta gashay u dhawowdo, waxaanu idin leenahay kaga dhabeeya arrintaas, isdhaafiya. Idinkiibaa maanta fadhiya golayaashii, idinka gacanta ku idinkiina hortaallaa. Waxa weeyaan dee saamiga haweenka hala siiyo, kootadaasna loo cayimay ee aan weliba sharaftooda ahayna. Waxa weeyaan si dhaqsa ah, waqtiga yaanay ka luminin, yaan la meermeerin. Waxaanu ka dalbanaynaa in ajandaha si dhaqsaa loogu soo daro, inay mooshin ku keenaan, in xeerka doorashooyinka si dhaqsaa loo waafajiyo.
Caaqil Maxamed Xirsi ayaa isagu waxa uu soo jeediyey inaanay haweenku cidna u daba fadhiisan masiirkooda, balse ay iyagu isa soo saaraan, maadaama ay bulshada tira ahaan 65% ay ka yihiin.
Kootadaba waan idinkala han weyn, 65% baasiin. Doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabeeyey, maxaa ficilka ay u samayn weydeen? Idinkaa waxaba helayeen. Anuu shaksi baan ahay, ma aaminsani inaad baryootataan. Haddii aad daacadtiin oo ficil leediin, 65% baa tiin. Aniga ku adeersan maayo, ku abtisan maayo, ku hooyeysan maayo. Walaashaa dooro, hooyadaa dooro, raganimo sameeya. Laakiin
Xubno ka mid ah haweenkii ururada siyaasadda ka socday ayaa sheegay inay qaadici doonaan codbixinta maadaama la diiday tiradii loo qoondeeyey.
Waxaan leeyahay ragga maanu diidin diintayada islaamkaana Ilaahay meel xuna muu dhigin, kitaabka qur-aankaa buu noogu soo dejiyey, ma diidanin, kama xumin. War wixii Ilaahayna siiyey, ilaa shaqadii baynu u tartamaynaaye, waa shaqa waxaanaynu doonaynaaye, shaqadii wax iyagiina siiya. Oo hablihii waxbartee jaamacadaha intaasoo inanaa ka soo baxaysee, dee intan aanu idin baryaynaa waa afar qofe, berrinta kala badh baanu doonaynaa. Ha ku daydayina wixii hore u barateen inaan ragow ilmaadeerayaal intaa yaree kootada isdhaafiya. Dee haddaad diidaanna waanu hanjabaynaa, maaha annaga idinka xoog badan waxaan doonaanu yeeli.
La taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland ayaa iyaduna haweenka Somaliland ugu baaqday in ay isugu soo baxaan mudaharaad ka dhan ah golaha wakiilada.
Waxaynu odhan lahaa
Haddii ay sheekadu si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabadgalaan baynu samaynaynaa. Waxay noo ballana maanta halka ay hawsha dhex rafanaysaa waa golihii baarlamaanka. In aynu golaha baarlamaanka cududeenna aynu tusno, waa haddii ay arrinka garan waayaan, waa inaynu ugu soo baxnaa olole, waynu ku soo baxnaa banaanbax aynu ku samayn doono golaha baarlamaanku hortiisa, oo aan loo kala xadhi doonin dumarka guryaha fadhiya iyo kuwa xukuumadda ku jira iyo kuwa xisbiyada ku jira iyo kuwa ururada ku jira, loo kala hadhi maayo. Waana ballan, waa inay isugu yimaadaan, waa inaynu cududeena tusnaa, waa inaan bannaan bixi karno, waxna ridi karno, waxna toosin karno, waa inaan tusnaa.
Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Waxaa inoo soo socda war ku saabsan Bosniya oo xasuusanaysa dadkii lagu xasuuqay magaalada Srebrenica 17 sannadood ka hor. Markii horese qadar xayeysiisa.
Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Daawadayaal, warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Universal si toos ah waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe intaanu war kale isugu soo noqon doono, waa Aamine oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.